Faraska Madow, waxaa taageertaa adiga Real Madrid. Horta marka hore Real maxaa ku taageerta?
Midaan ku sheegaya, dadka ciyaaraha ku cusub, anaa ciyaaraha ku cusub ah muddo 4 sano meelahaasaan si fiican ciyaaraha u daawanaya. Wax kalena iima geyne, golayaasha maarata ragga isugu yimaadaan ciyaaray ka hadlaan. Marka ani waxaan noqday qof oo dhegweyn camal ah oo iska ag fadhiya. Waxaana sheegayaan hebelka artina hababada kasgiina, waxaas waxay la noqdeen physics may ka hadlooyaan, chemistry may ka hadlooyaan, cilmi u baahan in aniga aan fahmo ay noqoto. Ragguna badanka waxaas ka hadla ama siyaasadda ama ciyaaraha laga hadlaa. Marka dantaa waxay igu qasabtay inaan anigu ciyaaraha dadka daawada kusoo biiro. Marka ciyaaraha ku cusub tahayna, naadi weyn oo dee xamaasad leh waa inaad horta dhegta qabsato. Anaad waxaan dhegta qabsaday Real Madrid. Dadku badanaa markay ku cusub yahay ama Real ama Barca ama maxaa la dhahaa Man City iyo kooxaha u shidan tahay maarata ay ku dhagaan. Marka aan Real Madrid saasaa u taageeray.
Marka dadka oo Ronaldo la socda hataa Cristiano Ronaldo ku taageera?
Haa, dadku maya, markay ku cusub yihiin sideedaba ama Cristiano ama Ronaldo lagu leeyahay. Cristiano maya, Cristiano taageertaa mise Messi taageertaa? Ciyaaraha dadka ku cusub taa labadaasaa lagu weydiinaa, ma garatay? Waa la fahmaya mar haddaa aragtid qof saa ku dhahay. Laakiin dadka ma aragtay qadiimiga ah ee weligood ciyaaraha soo daawan jiray, kooxo macnaha 2002dii 1995tii ay u shidnaayeen ay taageersan yihiin ilaa hadda ay leeyihiin insha Allah waa soo noqon doonaa. Macnaha naadi oo koox oo Talyaaniga ka dhisan maaragtay, weliba tuulo ah, marka waxaa lu leeyahay waa taageersan, magacyo waaweyn u sheegaa, adi maba fahmaysid. Adaad waxaa ka hadleysaa Mo Saalax iyo ragga hadda joogaa ka hadleysaa, laakiin iyaga Roberto Antirio kaa dhahaa. Waxaa leedahay ma garanaysaa lagu leeyahay Roberto Antirio waa ninkii ugu horeeyey ee shoot kasoo gama meel 70 mitir u jirta, macnaha aa lagu leeyahay. Marka ciyaaraha markaa ku cusub tahay, marka horta waa inaa naadi ku dhigtid ama Barca ama bahalkiya ku dhigay. Wakaas Cristiano ama Messi. Badanaana Cristiano ama Messi marka la leeyahay, qof walba wuxuu taageeraa labadaas nin, waa laba shakhsiyadooda kala duwan. Cristiano waa nin shaqeeya oo dadaala oo wax keensada, xoogaha talentina Ilaahay ugu daray. Messina waa wada talent, xoogaha yaro dadaala loogu daray. Marka ninba waxbaa ku badan. Qof walboo taageersan Cristianona waa qof jecel, ma garanaysaa, macnaha shakhsiyadda uga dhex muuqata. Qof walba wuxuu iska leeyahay hero, moogta. Herogaaga marka waa inuu adigu matalayo ninkaas nolol silaca iyo rafaadka iyo waxa inuu waxa kasoo dhex baxay oo waaweynka noqday oo ciyaaraha looga dambeeya uu noqdo. Macnaha qofka sidaa macnaha shakhsiyadiisa tahay Cristiano taageeraya. Qofka ma aragtay talentigiisa rabay inuu ku qadeeyo oo wax dadaalo fara badan oona bixin, Messi camal uu rabaa, haa, uu iska jecel yahay.
Marka Ronaldo macnaha wuxuu tusaale u yahay dadka motivationka oo xoogooda ku hard workingka macnaha.
Ani marka saas macnaha Cristiano camal dadka banooniga raaxa u daawa, aan wax kale u daawanaya.
Marka adiga waxaa hadda aaminsan tahay inaad tahay nin oo hard working oo environment saasa ka yimid oo nolosha hargal.
Haa, waan ka hadli doonaa markaan guuleysto duruuftaas.
Adiga marka hadda ka hor Ronaldo meelo ku ciyaaraa tagtay xataa aw sawirka alla gasha?
Garoonka uu ku ciyaarayaan sawirka soo galay, wuu iga fogaa. Bismillaahi raxmaan, selfiyan sirlaga, laakiin de maba muuqanayaba saa haddaan dhaho walla ii bille waxaa la moodaya shaashadda inaan isku sawir.
Hadda sheegay oo Milan waxay taageeraan kooxda Bari oo ka dhisnaa jirta Talyaaniga aan leedahay oo kale, adoo kale waay. Adi maanta Ronaldo saas u taageersantaha, laakiin 10 sano kadib Ronaldo markuu hawada ka baxo, wiilkaaga waxaa dhehe Ronaldo wuxuu shuud ka soo ridi jiray dishotaha banaankiisa, markaasna dad kaloo la aqoona shidan.
Wallahi waar may aniga waa kasoo daahayno ciyaaraha waxay 2006dii 2005tii inaan daawado.
Horta ciyaaraha aniga hadda waxaan wataa finaanada qaranka ee Soomaaliya wataa. Anaga Soomaaliya nahay, marka dibadaha aadna goolal badan nagala soo raaya. Dhibaatadaas horta nagala raaya annaga oo Ronaldona oo maanta dhan Ronaldo badiyaha ama Messi badiyaha maxaa intee ka imaata?
Fiiri, anaga Soomaalida korriinkeena ma aha banooni, maba u samaysninba marka hore. Hadda kadib waa laga yaabaa, laakiin hadda ka hor may. Waayo marka hore banooniga dee anaga agteena wuxuu ka yahayba oo dee wax fisqi fisqi iyo fujuura, ma garanaysaa? Marka macalinka dugsigu kugu dila, aabaha kugu dila, waaba lagaala dardaarmaya. Dardaaranka ugu horeeya ilmaha siinaysa wiilkeygii oo banooniha ciyaarnaa leedahay, ma garat? Hadhow markuu qaangaaro oo koox soo safto Soomaaliya oo lasoo xulo, hadhow waa laga badinaya. Hadhow adi marka shaashadaha uga duceyna waxaa la ilaaho ay guuleystaan, waa wiilkaa shalay aa eryanaysaa lahayd, waraa kaala waraa aa dhehaysa, ma garat? Marka ma u samaysnin. Tan kale dee markuu wadanku musuq maasuq yahay, dee meel walba musuq maasuq ka galaya, xataa xulashada hadhow banooniga si oo waxaa loo xulanayaa waali ah.
Marka xulka Sacuudiga ay ciyaarayaan oo kale, meelaha qaar waxaa la masaajida looga duceeya Masaarida. Hadda ka hor Masar waxay u bixiyeysaa layiri Sacuudiga iyo Masara macnaha ciyaarayeen. Masara waxay u bixiyeysa marka Ruushka u bixiyeysa. Markaasaa wiila wuxuu dhaha, "Aabbo noo duceeyey inaa maaragtay aan ka badino Ruushka." Odagana Sacuudiga macnaha u ogaatay ku dhacda. Markaas Sacuudi wiilkaygo Sacuudigu xaj ku yaalaa sideed uga badiyaan looga badshaynayo, annaga Fircoona noo duugan, annaga Fircoon noo duuganya, meeqa noogala badiya?
Bismillah, duca ma lagu badin karaa, bro?
Marka ciyaaraha waxaa jiro dad dhaha ganacsi iyo waxbaa ka dhex muuqda. Marka la dheelaa waxbaa la kala faa'iida adduunka.
Fiiri hadda laba kooxood maanta haddii Muqdisho laga abuuro oo labada kooxood shirkada kala gataan oo la ciyaarsiiyo, labada kooxood taageero yeelan doonaan. Taageerada waxay u baahan yihiin garamaan inay xidhaan. Garamaanta lacagaa laga sameyn doonaa oo dadku way gadanayaan. Tan kale, hadhow garoonka marka la gelayo, dee haddii nidaam iyo update loo sameeyo, garoonka marka la gelayo maalinta ay ciyaarayaan labadaas kooxood iyo ama koox ka mid a dadka galaya lacagaha lacaga lagu soo geli doonaa, lacagaa laga sameyn doonaa. Ciyaartooyda lacagay qaadan doonaan, lacagaha saa u baxaya wadankay kusoo noqon doonaan. Midda kale, dadka daawadayaasha ee ka baxsanaya labada kooxood ka helayna ama xidigo kamida ka helayna internet ay ku daawan doonaan, internetka lacagay ku bixin doonaan. Shirkadaha internetka ka faa'iidi doona, shirkadaha warshadaha dharka sameeya ka faa'iidi doona, waxaa ka faa'iidi doona xataa iskuulada ka faa'iidaya. Waayo qofka ciyaaryahanka markuu lacag fiican qaato, ilmihiisa dee waxay baranayaan, lacaguu bixinaa, wuxuu soo adeeganaa supermarketyada waaweyn, wax ka soo adeeganaa, lacagtii waddanka kusoo celinaa. Ma arkino, wuxuu gadanaa gaariyuu gadanaa, shidaaluu bixina, lacagtii waddanka kusoo noqonaysaa, canshuur ahaana looga qaadaa. Waxaa laga yaabaa lacagahaas ciyaaraha iyo waxaas oo dhan in laamiye lagu dhiso, ma garat? Marka laakiin Soomaalidu qaabkaa dee ganacsiga iyo waxaa ma uga fikraysay, "Wow, maqaar buu eryanaya" baa lagu leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin hadday ku baraarug lahaayeen shirkadaha oo nidaamka inta loo hagaajiyo oo ma garanaysaa, xataa dowladda dee ay ku baraarugto, lacagahan hadda eberka ee la yara musuq maasuqaya mid ka fiicana intay ka dhalato ay ku raaxaysan lahaayeen. Laakiin dee caqligii maafish wey.
Adduunka ciyaaryahanka waxaa lalahay wuxuu leeyahay saxiix. Marka wadooyinka mara waa laisku dagaalaa, ciyaaryahan hebela meesha maraa sawir lasoo gala layidhaa. Waxaa arkayay social media nin garoonka meesha uu koreysa fadhiya wuxuu isku sawiray Messi. Messi marka koorno rida, meesha koornada laga rido taagan, markaas taleefonka qaat saas kugu sawir oo soo dhiga, wuxuu dhahay "Selfie with Messi", sawira Messi, selfie oo with Messi kula jira. Dhahay Messi wuxuu taagan yahay marka garoonka meesha ugu hooseysa taagan yahay. Annaga waxaa arkaya ciyaaryahan ciyaartoydeena caadiga ah oo meesha Cabdulshideeyaha taleefanada lagu gado qaarkood marayaan oo iska socdaan oo dadka waa ninkii Serie A-da macnaha ka ciyaaraya, horyaal ka ciyaarayay oo meesha geeskaaga mara arkay. Ciyaaraha jirta marka la dhahana motofecon ay soo raacayaan, garoonka imaanayaan. Waxaa laga yaabaa dadka oo meesha buuqayaan hadduu motofecon meeshan ku marin la dhaha ciyaaryahankan.
May, qiimaha horta waxaa ogaataa waxa sameeya qiimaha waxa sameeya horta lacagta, nidaamka ka jira. Qofka sidaas mihnada sharaf waxaa u yeela dee lacagtaa sharaf u yeelaysa iyo wax kasoo gelay. Maanta haddii la dhaho qashinka qofka qaada, macnaha nadaafadda ka shaqeeya, bishii waxaa soo gelaysa 5,000, $6,000, mihnadaas sharaf ay yeelanaya, ma garat? Marka banooniga haddii la dhaho maanta banooniga Soomaaliga ciyaaryahankii wuxuu qaataa 100,000, 1 milyan, $2 milyan oo sanadkii xareynaya ama bishii xareynaya haddii la dhaho, wallaahi dee ciyaaryahanka isagaa noloshiisa ka muuqanay. Gaariyo gadanaa, gurigu degaya, gurigii ma aha, dadaa u shaqeynayo. Marka qiimaha badanaya, laakiin inta qiimaha marka inaa ciyaartid maaha, qiimaha waa lacagta. Marka Ronaldo hadduu ka ciyaari lahaa Afgooye iyo meelaha hadduu ku ciyaari lahaa, dee qiimo ma yeesheen. Waxa qiimaha u yeelay waa lacagta iyo dee waxa uu sameynayo, ma garanaysa?
Soomaalida markay ciyaarahooda ayaga ciyaarahooda
Intaasna aan kugu darsado, haddaa dad faqiiriina caan u noqotid ama faqiir le tahay, ay faqiirka caankoodaa tahay bas ee ma wax misbedelaysid.
Marka inaad dad taajiriin caan u noqotid fiican. Caan taajiriin caan uma baahna be, waa ayagaa lacag haystaan dadkaas.
May dad lacagtu dhex soconayso.
Soomaalida markay ayaga isboortigooda maal gasho waayeen oo ay saas ka dhigeen, waxaa dhacda hadda inay adduunka isboortiga adduunka maal gashanayaan. Waxaa arkay Champions League ciyaara jirto, telefishin waxaa soo saaraa saadaal ciyaartan $50 leedahay, ama wuxuu isku soo dhigaa subaxii hore wuxuu soo dhigaa ciyaartoo kale, waa la saadaalina lacag oo lagu kala guuleysana. Ciyaarihii wadankana hoos iyo dhulka yaaliin, kuwa kale oo adduunkan waxay u arkaan qofkii saadaaliya xataa oo dhaho ciyaartan 2-1 ku dhamaanaya amaba kooxdaasaa rayhay bis dhaa xataa inuu lacag helaya.
Mar walba horta waxaa ogaataa qiimaha saan kuu sheegay waxaa sameynaya dee mihnadaas dadkii lahaa inay sharfaan lacagtaa sameynaysa. Hadda maanta haddii ka waran garoonka weyn ee Muqdisho lagu ciyaaro, qaabka kamaradaha lagu soo gudbinaya ay waali yihiin oo qaab waali ah loo soo duubayo, oo waxaan ku yiri cidda tacliiqinaysa oo qof dee waaweynka yahay oo si wacan loo tacliiqiyo, oo waxaan ku yiri ciyaaryahanadaas ay qaataan lacago waali ah, oo kooxaha taageero badan loo sameeyo, oo suuqgeyn loo sameeyo, oo la taageero, oo maalinta ciyaar ay jirto ee xamaasada yeelanayso, oo garoonka la gelayo uu nidaamsan yahay, oo lacagta lagu gelayay tigidhada ay nidaamsan yihiin, maxaad waxay noqon lahayd wax sharaf leh noqon lahayd.
Dhalinyaradan oo meelaha markay joogaanna maanta dentista la furaa, meel ilkaha lagu sameeyo inta la soo dhoobanayaan, meelay ku wada daalaan la meesha ayagana meel daala uga bilaabanayd, nin loos ku gadaa, nin xanjo ku wareeji.
Waxaa dadko dhan wax ka faa'iidi lahaa. Dadka hadhow waxay yeelan lahayn dad garoon ka shaqeeya, dad tigidyada jara, dad garamaantan sameeya soo saara, dad sii kala iibiya. Waxay yeelan lahayn dad ciyaartooyda la shaqeysta, darawal yeelan lahaa ciyaartooyga, gaariyu yeelan, shidaalu gadan lahaa, shidaaladii magaranaysa, internetka ma aragtay baa xataa si wacan loogu daawan lahaa habeenada ay ciyaarahooda jiraan ama maalmaha ay jiraan, dadka dee gobolada ka fogfog jooga. Marka wax lacag badan baa samaysmi lahayd, laakiin dadku ma rabaan ruqaansiga koowaad, ma rabaan.
Adiga marka hadda faraska madow waxaa taageertaa Real Madrid. Markaan usoo laabano ciyaartii adkeed oo ciyaartii dhaweyd, horta 3-0 lagu dhufta Real. Waxaa ka badiyey niman la yihahda Arsenal. Ma daawanaysa horta?
Waa daawani, haa.
Ay, maxaa dareentay ciyaartaas oo kale marka Real Madrid oo 15 champion qaaday, Arsenal oo aan weligood xataa champion qaadin ka badisaa leed?
Saadaalinta xitaa waxay ahayd 60%, 70% Real, 30%-na Arsenal badinaysa, lisma lahayn, laakiin ducay ku badiyeen.
Hadda lugti kale la ballansan yahay.
Remontada sameynaysaa Real Madrid. Remontada yani waa Remontada waa af Spanish, waa comeback.
Intaada maxaa la lahaa? Comeback ay.
Marka waa arki doontaa saa u saadaalinaya saddexdii soo ceshanay, iyagana halay dhalin doonaa Arsenal. Kadibna waxaa dhici doonta inay hal daqiiqada adiga 100 iyo wax camal loo dhiibo.
90 daqiiqo waay boqolka shay waxaa
Kastaraa lagu dari doonaa.
Ciyaarta waxay ku dhamaanaya saddex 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 ku dhamaanaya, 3-0 ku dhamaanaya.
Waxay ku dhamaanaya tan soo socotaa may saddex, waxay ku dhamaanaya 4-1. Saddexdii intay soo ceshtaan ee Arsenal hal dhalinay. Newcastle haddii intaa lacala ay dhacda ka hor, waxaan tviyada liiga shaqaaleysiin lahaa.
Marka waxaa lagu daraa Waqti dheeriya lagu daraa.
Waasaan jecelaha. Waqti dheeriyaa lagu daraya.
Hay.
Saa'ida dee intaa wixii ka dambeeya anu ma aqaan haygelin.